Fiiri, wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani waa maya ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaunkeyga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkeyga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo
Wallaahi oo bilah oo tala bil Ramadaana lagu jira oo caawa dhalatee, xataa haddaa dhinta aakhiri adduun, wallahi inaanaan caafinaynin qofkaas.
Maanta dadaa dhahay walaalaha waayo cadow ay igu noqoteen.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay marka hore. Ramadaanu kariim asxaabteyda. Anigoo caafimaad qabo sidaan dib idinkugu soo laabtay, inaa adinkoo caafimaad qabo dib igu soo noqoteen ayaan rajeynaya. Muuqaalkan faahfaahintiisa marka hore inta u gudagelina, waxaa idinka codsanaya inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, qaybta commentigana wixii fikradaada aad muuqaalkan ka leedahay inagula wadaagto. Waayahay, gabadha halkaasna kaa muuqato waxaa magaceeda la yidhaahdaa Queen of Ajuran. Bilooyinka ugu dambeeyey social media aada weysatay siiba xanuunkeedii. Gabadhan qisadeedii waxa ku dhacay dhammaantood cid maanta aanan maskaxda ku haysan miyaa jiro? Gabadhani caafimaadka Ilaaha haye, Ilaahay ha caafiye, waa uu ka muuqdaa xanuunka qofka bini'aadanka ah markii uu xanuunsado iyo markii uu caafimaad qabo, ishiisa isma laha. Xanuunka waa uu ka muuqdaa marka hore, laakiinse ummadda Soomaaliyeed ayaa il ku aragtay wax la yiraahdo. Haddaba gabadhan waxaa lagu haystaa sidee micnaha u xanuunsan kartaa, sidee gabar u dhali kartaa iyo sidee ku aroosi kartaa, arrimo fara badan oo jiro. Ani gabadhani mid maanta aqoon saas iskuma lihin oo ka daafici maayo waxyaabaha lagu hayo oo maaragtay wax beena oo iyadoo lagu nabaayo aan maanta ka daafacaya ma jirto ama wax runaba, laakiinse waxyaabaha jira inaan kuu sheego. Gabadhan hadda Ilaahay tala saaratay, waxay tidhi Ramadaana lagu jiraa yah.
Wallaahi oo bilah oo tala bil Ramadaana lagu jira oo caawa dhalatee, xataa haddaa dhinta aakhiri adduun, wallahi inaanaan caafinaynin qofkaas. Wallaahi bilah aakhiri adduun xataa inaan caaf. War aniga shaqsi ahaanteeda xataa yacaay wax kastaart idheh, ijafjaf qol iga soo furo, saan waay oo kana leedahay saan waay dhah, laakiin aniga amish mo anaaba garka iyo jilibka intaa ku qabsadaa ku dhaha, please xanuunkayga bes ha ka hadlin because you don't know what have been through, like dad.
Waa bil Ramadaan, Ramadaana lagu jiraa walaalayaalow, beenta iga dhaafa. Aniga xanuunka micnaha ma isku ridayaa yah? Waa ogeydeen hadalkii dadka qalbiyadooda ee maaragta ku abuuray qalqalka iyo cabsida waxa uu ahaa waa dhibsaday qolkani mugdiga. Nuur Abkow waa wariye ama maaragtay samafale meel kasta qofka dhibaataysan uga tago. Gabadhani waxaa uga tegay Nairobi, waa uu caabiyey. Caawimaadii la caabiyey ayaa haatan laga xumaanaya. Marka Ilaahay waxa uu yidhi sadaqada micnaha wax sadaqayso, laakiinse hanagu noqonin micnaha mid sheega iyo mid mar kastaba maaragtay sadaqadaasaan bixiye iyo ka shalaaya sadaqadiisa. Micnaha sadaqadaa bixisay inaad ka shalaaydo, maxaa u bixisay, maxaa u yeeshay, qof u qalma ma siinin, saan maxaa ka wadaa inaad dhahdo. Haddaba dadkii sadaqada bixiyey qaar ka mida maanta qalbiyadooda shakiyaa lagu abuuray. Waxaa la leeyahay qofka sadaqada aa siiseen qof wanaagsan ma ahayn, lacagtiina wax wanaagsan kuma aysan qabsan. Gabadhan laba jeeraa la caabiyey. Marka hore TikToka lacagtii lagu caabiyey sida ay sheegto waa laga xidhay, waa laga dhacay lacagtii sida iyada ay sheegtay. Dadkii maanta gabadhan aaminaad waa ogaayeen. Habeen hore leefa soo fadhiisatay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bay tiri inaanan been idin sheegaynin. Waa qof magaca Ilaahay ku dhaartay. Alle qofkii magaciisa ku dhaarto qofkii aamin waayaa ka daran. Horta dhaarta wax lacaba maaha ama biyo lacaba maaha. Qofka haddii uu dhaartana waa inaa aamintaa. Gabadhani muuqaaladeeda qaar markaa aragta murugo adaa dareemayo, laakiinse dadka qaar commentiyadooda markaa aragta ay usoo qorayaan waxay leeyihiin waan soomana hadde aan kuu soo afuro. War mid aan ku weydiiye, hadda haddii waa qof qalbiga caloosha wax ugu qaaday inaa caawa marka afurta cayn rabto, soonkaaga yaa kaa aqbalayo? Qofkan waa qof dhibaataysan. Canugtii shalay ee haysay ma dhalin bay tiri. Xanuunka shalay aa ku haye been waayaa ku dhahdeen. Ninkii qaadayay arooskii been waayaa ku dhahdeen. Waxa dhan waaba lasoo, waxa dhan waaba beenaa ku sheegteen. Haddaba qofka bini'aadanka ah waxa uu leeyahay waa xanuunsan karaa, waa uu caafimaad qabi karaa, waana la dhici karaa.
Laakiinse waa inaad adiga maskaxdaadaba aad la ka socotaa, aad mar kasta dhihin qofkani siduu muxuu ahaa ku xanuunsan karaa mise ku caafimaad qabi karaa inaad dhihin. Qofkaan maalin hore habeen dhexdaas live ay soo fadhiisatay, qof kasta sheekadeeda waa ay dhegeysatay. Hadda aniga aan kula hadlayo dee xilligaana xanuunsan karnaa. Haddii ka waran lidhaho hadda muuqaalka markaan saa u dhameeyo, haddii ka waran lidhaho sidee ku xanuunsan kartaa? Soo qalad maaha. Ilaahay qofka bini'aadanka ah sakiin yar hadday qasho waa uu xanuunsanaya, sababtoo ah waa daciif bini'aadanka. Qofkan inuu xanuunsanaa shala waa ay caddahay. Xanuunka Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Wax la'aan hadday maanta jirto, bil Ramadaana lagu jiraa, qofka haddaad soomiso oo soonka maaragta aad afuriso, fiiri, kis yar haddaa u dirto afurka, adiga biri meelay kuu jirtaa. Laakiinse haddaa ka daba tagta, ka waran aad dhahdo qofkan qof fiican waxba lama siinin? Marka muuqaalka aan soo gabagabeeyo, daqiiqadaha iyo saacadaha inagu yar, waa inaan arrinka qaabka u jiro, waxyaabaha sida u jiraan inaan wax ka ogaano. Gabadhaan caafimaad Ilaahay siiyo. Dadka qaar ee commentiyada kusoo qoraya haddii aan afurani, waxaasa ku dhahaa: walaalayaalow, ma qofkaana usoo afuraysaa inaa caaydo? Maanta dhan Ilaahay dartiina waa u somneede, addoonka Ilaahay kaama nabadgeli kara miya? Haddaba gabadhani caafimaadka Ilaahay ha siiyo. Wax la'aan haddii iska jirtan, Ilaahay maaragta ha u kaalmeeyo. Qofka bini'aadanka hadduu wax la'aan ay hayso, yuusan qof bini'aadan waxba weydiine, Ilaahay tala ha saarto. Haddaba soo dhawow channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aa ka leedahay nagula wadaag. Sidoo kale ila daabo muuqaalada gabadhani, waxyaabaha lagu dhegan yahay gabadhan, waxyaabaha lagu haysto iyo waxyaaba fara badan. Bal muuqaalkooda ila daabo.
Run, ani cunug ma dhalin, ma fahanteen? Still aniga gabara ahay, nolosheeda gudaha inaa idinkaaga sheekeeyana ma rabo. Qof walba video uu soo qaadanaya, wuxuu rabo iska dhaadhicinaya, dhib malaha, binaadinaata waxa.
Maanta dadaa dhahay walaalaha waayo, cadow ay igu noqoteen. Wallaahi bilaa cadow ay igu noqoteen, mana idinka filanaynin, laakiin dhib malaha. Taas inaa xanuunsanayso Ilaahay ma ogeen muhiimadda. Haa, inaa caafimaaday maanta, yaa caafimaadka ay siiyey? Weynaha waaxidka ay siiyey, sax? Weynaha waaxidka ay siiyey. Qofka keliya oga inuu xanuunsanya xaqiiqdeyda waxay dhan haayana waa wada joogaan. Okay, please, eragay dhehaysa baraanku waa mee xanuunsanin saa waa dadaa YouTube iga soo sameysanayeen, dadaa wax dhahan. Please, Rabbil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay dartiisa ii dhaafa, Ilaahay dartiisa, weynaha waaxidka bas igu qadariya. Ha dhihina Amiisha ma xanuunsanen. Wallaahi waa idin baryaa, Amiisha ma xanuunsanen ha dhihina. Waxaa rabtiin isoo dhaha, Soomaaliya icaaya, meel kasta iga gala. Wallaahi bilaa aniga xanuunkaa soo mara qof Soomaali ama qof Islaan inuu soo maro uma malaynay, ma fahanteen? Waa idin baryaaya, garka iyo jilibka idinka haysta, waana ku qaldanay xataa.
Gabadhan horteeda ka muuqata waxaa magaceeda la idhaahdaa Queen of Ajuuraan. Waa gabadha keliya ee jiliinkeedu gaadhsiiyey heeran ka shakiyo inay tahay qof jira ama qof bili'aadana oo sidaan inagu u jirno ee normalka ah u jiro. Sida dadka caadiga aynu ku naqaano, qofku 5 kiilo miisaankiisa wuxuu ku kordhin karaa muddo bila ama wuxuu ku dhimi karaa sidoo kale muddo bila ama 20 cishaa. Waxaad la yaabaysaa, 2 maalmood isku xiga ayaa waxay soo gelinaysaa muuqaal uu dhexeeyo ama aad ka dareemaysa inay u dhexeeyaan 30 kiilo ama 20 kiilo. Haddaba waa isla qofkii, waa 2 cisho isku xiga iyo laba muuqaal oo kala gaara. Haddaba gabadhani Soomaalida aad taqaano caqli badnaantooda iyo siday u fikiraan iyo khiyaamada ku jirta ayaa iyagoo soo taagan oo dhammaystiran oo aanu qof ka maqnayn 5-0 kaga badisay. Waxaa lasoo duubay gabadhan oo dhakhtar ku jirta oo tiri: "Waan xanuunsanayaa ee Soomaalidu ha i kacdo oo ha lay garab istaago." Maadaama Soomaalidu ay yihiin dad caawimada iyo samafalka ku caana, Soomaali oo dhan baa u istaagtay oo waa la isgarab istaagay, mid u duceeya iyo mid waxtaraba. Haddaba maalme kabacdi gabadheenu ka ogeyn dhakhtarka ayaa waxaa lasoo duubay iyadoo dhakhtar kale ku jirta oo le "Waan umulay oo ilmaan dhalay." La yaab bay dadkii ku noqotay oo waa wax lala yaabo qof shalay sakaraadayey oo xanuunsanayey oo aanad ku ogeyn guur iyo reer midnaba, sidoo kale ahaa qof sakaraada oo lagu yidhaahdo qofkii aad ogeyd jawi degan buu iskaga jira oo dhakhtar halkana ayuu ilma ku umulay. Soomaalida oo dhan la yaab bay ku noqotay arrinka. Waxaaba kasi la yaabka badan wuxuu yahay gabadhii lagu ogaa iyadoo dhakhtar ku jirta oo ilma dhashay ayuunba haddana la arkay iyadoo aroos cusuba oo aroos cusub dhiganaysa, muuqaale cajaayiba iyo family dhismaya oo sidii Soomaalida lagu yaqaanaya, maadaama Soomaalidu ay had iyo jeer dhigtaan aroosyo qurux badan. Gabadhii oo aroos soo bandhigaysa haddana Soomaalida oo dhan buu Ilaahay yaabu keenay. Maanta haddana waatan gabadhii waxay taagan tahay: "Akoonka aad lacagta igu ururiseen waa laiga beddeshay." Walow markaynu soo eegnay muuqaaladeedii ay sidii ugu jiraan Muuqaalada ku jira ay kuweedii yihiin, magacii un laga bedelay oo loo bedelay Muslim Girl 2. Haddaba gabadhii maantana waxay taagan tahay: anigu maan aroosan, ilma maan dhalin, nolol qurux badan kumaan noolayn, muuqaaladii aad arkayseen aniga may hayn, ilmana maan dhalin, manaan guursan, qofkii aad ogeydeenna aniga maaha, ee maanta ha lay caawiyo oo halay garab istaago. Gabadha jiliinkeeda siday filmaanta u matalayso ee duruufta u jilayso ee ruwaayadaha u soo dhigayso waxay xasuusisay filinkii Fiidaa ee wadawadi jireen Fardeen Khan, Kariina iyo Shaahid Kabuur, ee ka booska ahayd Kariini ee markaa khiyaamaysay Shaahid Kabuur ee iskaga dhigaysay qofka duruufaysan. Haddaba adigu ma ku soo xasuusatay qisada gabadhan wax filina oo aad hore u daawatay?
Horta fiiri, wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani waa maya, ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaunkeyga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkeyga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Horta gabadha hadaya noo sheegtay.
Weyn waxaa dhahda dhashay ninaa guursatay cunug. Horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabarta weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin.
Gabadhaan lama qabo marka, asxaabey.
Meel fiican ii gaaray dadkii xumeeye dhanna maanta iyo bil aakhiraan ka xisaabtamaynaa, taas dhib ma laha. Qof walbo qof fiican u iskaakaa dhigaa, kaamirowda kula soo arkaa, ka waran qof walbo.
Hadda noloshaada iiga waran. Okay, safe ma tahay xitaa?
Walaa ani safe waa ahay, alxamdulilah, meelaa joogaa safe waa ahay, laakiin nolosheeda sida hore waagee see waagee u qurux badneed oo u fiicneed uma qurux badno, wallaahi bilaahi.
Iska dabdhadhacaa la raadinaa wixii saasuu accounta hawada ku baxee.
Maya, hadda kuweyn su-aasha qabtoo kaleeto, questionka ay qabtoo kaleeto waxaa waaye, yani maadaama qof dumar tahay, mas-uuliyadda ay nin saaran tahay oo haddoo ninku qabo kale, for example, dadka Soomaalida iska taqaanaa, laakiin waxaa rabi lahaayeen oo kale ninkaaga kula fadhiyo dhahayo.
Gifter waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikradda dhibto wey. Gabadhan waa gabadh walaashii wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadato aragnay, ayadoo guursata aragnay. Marka waxaa rabaa gabadha afaaraheedna awaano. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka ayada haysto, ayada dhibkeeda waanin in aniga iska caawino. Maskax ma galays baaba, wax maskax hadda mar hore maxaa qaadana, wax saxana qaadana oo mar hore caawinin gabadhan. Mar laba ay soo noqoto gabadha dhibkii hadda waa haystaa, so we have to know dhibka haysta gabadha inuu ina awaano. Ma ina aamus aamus ma aho meesha in la iska aamuso qofka ma aho, gabadha awaana dhibkeeda lama socdo.
Kuwina waa saxan tahay, su-aalo sax ah oo bini'aadanka isweydiiyaan baana weydiisay. Iyadii baaba joogtaba, waa kanaa Kuwinay, macnaha inaa hadasho diyaar mu tahay?
Inaa hadlo diyaar waa, laakiin waxa like loo jeedo oo idinka wadada weyn tihiin oo maskaxdiina shaqeynayso, like dhib malaa, laakiin saa jeceshiin Soomaali inkastoo wax
Maya, annaga sidaan jecelnahay mar walba waxaa ka muhiimsan qaabka aad ku qanci kartid, abaayo.
Babo. Baaba, gabadha way hadashay, waxay tiri akaankayga hore waa iga lumay, wixii alle aruuriyoo dhan waa laga qaatay, tiri ma haysto, akaanka gacanta kuma haayo. That means wax dhaqaalaha gabadha hadda haysato I don't think so inay jiraan.
Private lagula waco waxeed hadhow waa dadka hoosoosaa lala wadaagi karaa, laakiin waa qalad inaa meesha ku weydiisay gabdhaha gabadhan waxyaabaha qaar macnaha.
Haye.
Armiyu waan taageersanaa. Aniga waxaan ku yidhi gabadhan Baabajey adiga wax kow dhe, oday Cabdiraxmaan israaca macnaha gabadhan iyadoo aad warkeeda sugan iyo waxa laga caawinaya aa haysaan noo keena.
Ma waxaasna ma taalo asadoo fiiri, waa taageersan. Aniga gabadha misnaqaana moogta, laakiin meeshaana soo galay si walaaltinmaa usoo galay. Anaga dhanna isku mid aanaa moogtahay, soo maadaama aa idinka soo go'aamideen inaan caawino, that's it. Babajeela markuu keenaya hal.